Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID gobolka Togdheer, Fu'aad Maxamed Fure, oo xafiiska guud ee xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Burco kula hadlayey telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, ayaa ka hadlay xaaladda abaaraha baahsan ee ku dhuftay deegaano hoostaga gobolka Togdheer. Waxaanu xukuumadda Madaxweyne Biixi ku eedeeyey inay gacmaha ka laabatay abaaraha baahsan ee haleelay deegaanada gobolka Togdheer.
Waxa ayaan darro ah maanta abaaro baahsan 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 baa ka dhacay gobollada bariga. Waxaannu hambalyayn lahayn wafdi wasiira ah oo xaaladdan dhabta ah iyo qayladhaantan ka soo dhacaysa gobollada bariga ee isdabajoogga ah. Dadna way haraadan yihiin oo waxaan kuhi waxay biyo ku cabbaan bay laayihiin, meelay biyo u maraanna ma haystaan. Gobollada qaarna waxaan arkayey iyadoo la leeyahay Gabiley afar riig, riiggii afraad oo meesha bannaan ayga cidlada riigag cidlada laga taagayo, riigag banbannaan oo laga taagayo meelo cidlo ah oo aan xoolana joogin, dee wax allaale waxay manaafacaadsanayaan aanan lahayn, oo weliba meelaha inta isu jiraan waxa weeye 3 kilomitir ay riigagooda isu jirjiraan. Galbeedka gobolka Togdheer inta riiga ku taalla miiyadeeda waa la garanayaa. Maalin baa wax laga taagay riig meesha la yidhaahdo Buuhoodle agtiis, Coodanle. Togdheerna intuu ku fadhiyana waa la garanayaa. Coodanle hal riig laga taagay, isagiina wuu taagan yahay maanta. Kii Beledhiigna wuu taagan yahay. 3 3 kilomitirna way isu jiraan gobollada galbeedku riigageedu. In maanta xukuumaddu ku faraxsanaato, ay danayso, inay maanta danayso shirweynaheeda Boorame oo abaaraha baahsan iyo biyola'aanta iyo macaluusha gobollada bariga ka taagan, may waayin gobollada barigu waxay cunaan. Dadkan xoolihii baa ka baxay. Hadallada waxa ugu daran ogaansho la'aanta hadalladii ka soo baxay xukuumadda, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenku. Waa Ilaahay mahadii bay yidhahda haddaanu Boorame maanta aniga iyo madaxweynihiiba Boorame iyo Hargeysa ka soo kala jeedno, Boorame iyo Gabiley ka soo kala jeedno, waa Ilaahay mahadii. Inaa idinku ismahadisaan may hayn, idiimay ool inaa idinku ismahadisaan. Dadkan gobollada bariguna dad waxay haayeen marka hore aan aqoon dawarsiga iyo hadallada miidiyaha la mariyo. Dan baa ka hadal siisay. Xoolay lahaayeen, xoolay lahaayeen, geel iyo adhi bay lahaayeen. Ilaahay abaartii dhacday baa xoolihii ka saartay. Muuse Biixii waxay u codeeyeen oo xisbiga Kulmiye u codeeyeen iyadoo abaar baahsani ku dhacday, ay xoolahoodiina ka madhisay. Cidna umay baahan jirin, TVna laguma arki jirin. Maanta ka hor codkii ay u codeeyeen xisbu xaakimka Kulmiye waxay ka dhaxleen gobollada barigu aqoon ma laha, dad ma joogaan wax garanaya. War gobollada barigu.
Isagoo sii wata hadalkiisa, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID waxa uu ka hadlay xaaladda madaarkii diyaaraduhu ka haadi jireen ee magaalada Burco oo noqotay goob qashin, garoonka kubadda cagta ee gobolka Togdheer oo isna aan la dhigin roogii cagaarnaa ee Madaxweyne Biixi uu ugu ballanqaaday dhalinyarada gobolka Togdheer.
Xaaladda gobolka Togdheer, airport bay lahayd, 11 sano xidhaya iminka. Maalintii la sameeyey ilaa maanta waa 11 sano, dibna cid uguma soo jahan. Qurba joogtii u dhalatay gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo gobolka Saraar ee iman lahaa Burco ku soo degi lahaa, Hargeysa iyo Berberaha ku soo kala degaan baa layidhi. Waxay muujinaysaa taasi marka laga soo bilaabo Buurta Shiikh, Hudisa, wixii galbeed ka xiga, waxaad arkaysaa waddadii laamiga ahayd waxaa laga dhigay waddo caalami oo la sameeyey. Shiikh marka la soo gaadho ee buurta la soo fuulo, xaggaa ha u jeesaninay ayaa xukuumadihii kala dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland soo mara ay goosteen inaan xagga buurta haddii la fuulo inaan xaggaa loo jeesan.
Waa ayaan darro weyn. Airportkii baa naga xidhan gobolka Togdheer. Shalayto waxaa la Madaxweyne Muuse Biixi maalintii uu yimi roog baa saa garoonka kubadda cagta ee Burco, Stadium Alamsey, u daadiyey. Garoonkii kubadda cagtuna wuu xidhan yahay. Rooggii talow waxaan u malinaya waxaa loo qaaday dee in Gabiley loo qaaday baan filaya. Rooggii la kala bixinayey inaanu baabuurtiiba ka hadhin baan filaya.
Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.